Kulan wacan oo wanaagsan akhyaarta wada nagala xiriirtahay. Mar walba waxaa nagala socotaan shabakadan mar walba ka dhegeysataan wararka xaqiiqda ku saleysan ee caalamka idinka soo gaaro. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa sida caadadeed arrimihii SSC, Ismaaciil Cumar Geelle oo la sheegayo in IGAD uu qaabilsan yahay wadahadalada SSC, laakiin la sheegayo inuu la jiro Muuse Biixi Cabdi, hub fara badanna uu ka dejiyey Hargeysa. Shirqool aada u culus oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ay iska bahaysteen loona dhigayo reer Khaatumo iyo dadka ee reer Laascanood. Arrimahaasaan rabnaa inaan ka hadalno aana falaqayno. Waxaa la jooga stuudiyaha saaxiibkay Faragod oo mar walba arrimahaasi u dhoon duleela. Faragod, waxaan ka rabnaa in SSC xaalad halis ah ayay wajahaysaa. Maantana waatay diideen inay wada hadal la galaan Somaliland. Waxay kale diideen in Ismaaciil Cumar Geelle oo dhexdhexaad ka noqdo, nin aan lagu aamini karinna uu yahay, maadaama ninkaas ay isku qaraabana yihiin, xididna yihiin. Muuse Biixi Cabdi la sheegayo hub casriya inuu ka dejiyey Hargeyso, isla maantana loo daabulay magaalada Laascaanood. Faragod, bal arrimahaas noo soo taxliili.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba oo ay naga dhegaysanayaan. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib, hawshu, Gooniyo, way culus tahay. Magaalada Laascaano waxaa ka dhacay qax ballaadhan oo dadkii magaaladaasi iyo deegaanadii kaaga dhawaa waa ay ka qanxeen. Qaxaasina waxa weeyaan in dhawaalaba waxaa la saadaalinayay in meeshaasi laysku fara saari doono. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu soo duldhigay magaalada ciidamo aada u fara badan buu soo duldhigay, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin ciidamada ammaanka sugi doona deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa jirtay shaqaaqadanba siday u bilaabatay in dadka ku dhaqan deegaanadaasi ay kacdoon shacab sameeyeen, dadkaasi oo diidan gebi ahaanba inay kasii mid noqdaan maamulka Somaliland oo muddo 15 sana ay xoog ku haysteen magaalada Laasacaanood iyo qaar ka mida deegaanadaasi. Sida aad la socotaanba, maamulka Somaliland waxay sheegtaan xadka Ingiriiska iyo dowladdii intuu gumaysan jiray ayay, Gooniyow, sheegtaan, taasoo tilmaamaan inuu yahay xadka Somaliland. Qolada reer Khaatumana waxay iyaguna ay leeyihiin maadaama ilaa 160 ruuxna laga dilay, dhibaato fara badanna muddadii uu maamulku jiray aan kala kulannay, annagu kama duwanin ama kama dhul yarin, maxaan ku dhahay, Puntland iyo Somaliland kama dhul yarine, qolo walbaba laba gobol iyo barh ba haystaan, labadanada gobol iyo barhkanaga ayaan garanaysaa, Gooniyow, la shirtegaynaa, waxaana la aadaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan la aadaynaa bay leeyihiin, Gooniyow. Arrintaasi waxaa soo dhexgalay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen dowladaha safka hore ee dalka Soomaaliya ee la yidhaahdo waxay ka caawiyaan la dagaalanka argagixisada. Marka Ismaaciil Cumar Geelle arrintaa ka faa'iideysanaya wuxuu aada ugu cadaadiyey in magac IGAD lagu qabto shir, kadibna uu Jabuuti ka dhaco, taasi oo la tilmaamayo in lagu marin habaabinayo gebi ahaanba ree Khaatumo oo la doonayo in halkaasi shirqool madaxa loogu gelinayo gebi ahaanba dalkaasi. Mid ka mid a odayaasha deegaanka oo hadlay wuxuu sheegay wax la soo hadlay iyo wax la soo hadal qaaday inuu shir halkaa ka dhacayo, wax u yeedhay iyo wax la soo hadlay midna inuusan jirin. Arrintaasina waxay sheegeen in, ma garanaysaa, gebi ahaanba aynan aqbalaynin ilaa ciidanka ay dul fadhiyaan maamulka Somaliland laga dul qaado. Waxaa xusid mudan in Ismaaciil Cumar Geele oo la og yahay in dalkiisu uu dhibaato fara badan uu ka geystay waddankaa yareen halka malyan gaadhin, in uu muddo 30 sano ku dhow uu, ma garanaysaa, dadka ay addoommo u yihiin, in dadka uu gumaysan, dadka uu laayay, in dadkii siyaasiyiinta iyo waxgaradka uu ka qaxiyey dalkaasi, ayaa waxaa jirta in gebi ahaanba dadka reer Khaatumo ay kasoo horjeedaan in, ma garanaysaaye, uu ninkaasi uu noqdo nin gogol ama u fidiyo oo dhexdhexaadiya reer Khaatumo. Gooniyo, waxaa la ogyahay in magaalada Berbera, sida ila international iyo weliba warbaahin caalami ay qorayso, in laga soo dejiyey hub aad u fara badan, laga soo dejiyey Jamhuuriyadda, aan idhaahdee dalkaasi Jabuuti ay keentay magaalada Berbera, hub aad u fara badan in la keenay, kaasi oo aakhirkii loo soo daadgureeyey dhanka xadka Sool loo soo daadguriyey. Marka reer Khaatumo laba goorob waxay u diyaar garoobayaan sidii ay dadkooda iyo shacabkooda ay isaga difaaci lahaayeen. Maalinta beriya Sabti ana waxaa lagu dhawaaqi doonaa, Gooniyow, in ay maamul yihiin iyo go'aamadii shirkaa 33da guddiga ka soo baxay ayaa maalinta beriya lagu dhawaaqi doonaa.
Faragodow, horta waa mahadsan tahay. Waxaan la yaabanahay arrimahaas oo dhan, culeys aada u weyn ayaa ka jiro, maadaama la leeyahay Muuse Biixi Cabdi hub ayuu soo wadaa, taangiyo keenayaa, ciidamo fara badan oo kusoo adkeeyey, taliyaasha ciidamadu bedelay. Waxaa waaye ninkii la dhahaya Mahad Cabaashe xilka waa laga qaaday oo raggii howlgallada dhan waa lasoo kooba arrimihiisa. Rag kaloo fara saraakiil oo reer Sool isdhaga xilalkooda ayagana waa la daciifiyey, awood saas u badan ma laha.
Nimo dhalinyaro madaxtooyada Somaliland laga keenay ayaa loo dhiibay. Marka Muuse Biixi haddii waxaasoo dhan iyo kula dagaala, waxaasoo hub ah ilaa Jabuuti uu ka keenayo, ilaa meel kasta uu ka dalbaday, oo haddana Laascaanood laisugu geynayo. Meeshan dadkan oo sheegayo SSC waa dad oo asaga isku degaan yihiin, ay wada shaqaysan jireen, Soomaali yihiin, ehel iyo qaraabo isku yihiin. Goorma marka Muuse Biixi oo bilaabay inuu tirtiro SSC? Haddaa aniga aan maamuli waayo ama xoog aan ku haysan waayo, waan tirtiraa miyaa wixiisa? Micnahaas waa wax suuragala ma aha. Shacabkii magaalada waa ka qaxeen, magaaladii waxaa waaye culeys ayaa saaran, saxmaddu waa iska dul saaran tahay, in la go'doomiyo u diyaar garoobay, wararkooda inaan la faafin karin oo sheegay. Xataa waxyaabihii mushaaraadka waa laga jaray, oo hadda guddoomiyihii Laascaanood mar walba ciidanka u tagaa oo mushaaraadkiisa xataa wuu la-yahay. Marka maxaa waxaasoo dhan culeys Muuse Biixi ku qasbayo, waxaasoo hub ah xagoo u wadaa?
Wallahi waxaa ku qasbaya, Gooniyo, sidaad la socotaba, maadaama oo reer Khaatumo ay yihiin dad mayal adag oo doonaya inay gooni isaga taagaan maamulka Somaliland, ee Muuse Biixi oo doorashada kororsaday, qoladan mucaaradka xisbiga Wadani u cidna ay inta badan ku dhaliilayaan in maamulkii Somaliland ee loo dhiibay uu asagu burburiyey, gacantiisa ku burburiyey. Waxa uu ka dhimanayaa maamulkii Somaliland baa gacantiisa ku burburtay oo reer Khaatumo ayaa Somaliland ka go'ay ayuu ka dhimanaya. Laakiin Gooniyo, waxaaba oga sii daranba haddii uu dagaal qaado. Arrinta ugu faraha badan ee maanta uu ku dhaqaaqahaye ee la saadaalinayo waxa weeyaan inuu dagaal ku qaado dadka shacabka. Marka arrintaasi maadaama ay jirto, wuxuu isleeyahay mar hadduu dagaal dhaco yaan haddana lagaa guuleysanine, laba gooraba magaalada Laascaanood qabo, kadibna maamul u samee oo ma garanaysa dadkii ka qaxay iyo waxaa isku day inaad kusoo celiso. Laakiin ma dhacaysa, dadkani waa dad weligood soo jabhadeyn jiray reer Khaatumo. Waxaadna moodaa dagaalkaasi inuu daba dheeraan doono. Madaxweyne Muuse Bixin hadduu halkaasi dagaal ku qaado, Gooniow, iga qor, laba gooraba maamulka Somaliland ictiraafka ay doonayeen waa uga dhimatay, fashil iyo waxayna ku dambeyn doonaa iyo inay ma garanaysaa ama kaan.
Fargod, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta dadka Soomaaliyeed waa dad walaala, waa dad isku degaan ah. Inta badanna waxaa isku dir waa hunguri iyo xilal iyo waxyaaba aan loo joogin. Fargod, ninka la yihahdo Muuse Biixi Cabdi asagu intuu dhex tago Laascaanood, dadkii odayaasha isugu yeero, garaadyada isugu yeero, ma la hadli kara miya oo dhihi karo: "War meeshaan wixii qaldamo way qaldameen, dadkii dhintay magtooda anaa bixinayo, qalad dambe laidima gelayo, first priority haddii aan anaga reer Somaliland aan qaadano, second idinka ayaa ah, awoodda waa laidin siinayaa, maamulka waxbaa ka tihiin, tartanka madaxweynima xataa waa laidin ogol yahay, maadaama isku degaan aan nahay"? Ma dhihi karo maya intuu dhex tago oo soo afjaro? Su-aasha labaad rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, Faragodow, sidee macnaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland uga aaminsan yihiin arrimaha socdo, maadaama ay quseyso Puntland ay daris ay la tahay, maxaa la yirahda, SSC, haddana gobollada SC ay sheeganayso, ay leedahay Puntland ay ka tirsan yihiin, haddana aamusnaan fara badana ka muuqato? Dowladda Xasan Maxamuud waxaa la weydiinaya su-aalaha sababta oo SSC uga aamusan yahay, xataa mowqifkiisa hadduu caddeeyo dhowr aniga Somaliland aan la jiraa, xataa warar meel loo raacale waay. Hadduu yidhaha SSC aan la jiraa ama dhexdhexaadan ka ahayna waa war cad, laakiin aamusnaantan faraha badan ee Puntland ka jirto iyo SSC ka jirto maxay tahay, maxay keeni kartaa?
Wallahi arrintan horta waa caqabad, in badanna waa la isweydiinayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana, Gooniyo, waxaa muhiima inay mowqifkeeda ku aadan xal u helidda goboladaasi inay caddayso. Haddii ay dadkani xaq bay u leeyihiin, laba gobol iyo bar bay haystaane, inay gooni isu taagaan oo ay ka mid noqdaan maamulada kusoo biiraya dalka Soomaaliya. Hadday dowladdu aqoonsanaysana sax ay ku dhawaaqdo, hadday maamulka Somaliland la jirtana inay ku dhawaaqdo oo iyadana barbarka u istaagto laba gooroba, arrintaas inay ku dhawaaqdo sax bay ahayd. Laakiin waxaad moodaa, Gooniyow, in arrintaasi ay diidan tahay oo dowladdu ay iska indhatirayso. Madaxweyne Xasan Sheekhna Koonfur Galbeed iyo deegaano kale uu ku mashquulsan yahay, waana midda aada loola yaaban yahay. Waxaa kaloo rabaa inaan kuugu daro, mucaaradka Jabuuti nimanka ugu tunka weyn ayaa ka hadlay dalkaasi Jabuuti, waxayna sheegeen in, ma garanaysaay, dalkan, maxaan ku dhahay, dalka Jabuuti uu Ismaaciil Cumar Geele la degay dad nin dadkiisii iyo dalkiisii baabi'iyeyna haatan uusan dad kale ayna ku kalsoonaan karin oo aysan, ma garanaysaay, waxba ugu qaban karin ama uusan, ma garanaysaa, ayna ku kalsoonayn. Marka laba goorba waa nasiib darro, laakiin waxaa muhiima inuusan meeshaas dagaal ka dhicin. Dadkan reer Khaatumana aayahooda inay ka tashadaan ay xaq u leeyihiin, si maamulka Somaliland laftigooda in badan ay u ordayeen inay aayahooda ka tashadaan oo la madax banneeyo, dee ayaguba xaq bay u leeyihiin inay madax bannaanaadaan reer Khaatumo.
Faragodow, waa sax, reer Khaatumo waa dad jira, waa dad degaana, gobollo ayay haystaan, maamul iyo xaq ay leeyihiin ay samaystaan. Muddo fara badan ay isku dayeen, laakiin waa laga fashiliyey. Mar walba siyaasiyiinta iyo dadka maamul goboleedyada dariska le ah ayaa culeys u keeno SSC. Marka Faragodow, waxaan dhihi karnaa SSC ayada naftikeeda gaabis ayaa ku jiro.
Maadaama ay ku dhawaaqi la'dahay go'aanadii caddaa, Fargodow, go'aanadii inay ku dhawaaqaan ay ahayd.
Waxaa kaloo jira waa sida horta go'aanada horta berri baa lagu dhawaaqi doonaa, nimanka culays badan baa saaran.
Waa sax.
Go'aanada waxaa la sheegay, Gooniyo, in berri lagu dhawaaqi doono sabti ah.
Sax.
Waan dhowri doonaa hadduu Rabbi idmo waxyaabaha ka soo kordha, laakiin waxaan rabaa kaloon kuu sheegayaa siyaasiyiinta dhexdhexaadka ee beesha dhexe, waa marka Somaliland laga hadlahayo, gaar ahaan Isaaqu, dadkooda dhexdhexaadka waxay leeyihiin dee dadkanu xaq bay u leeyihiin inay kacdoon sameeyaan, sababtoo ah waxay dhaheen wasiirada iyo waxyaabaha xagga xuquuqda ah waxa weeyaan hal beel oo ka tirsan beelahaas ayaa ka xuquuq badan. Oo tusaale ahaan marka hadda la leeyahay wasiirada waxaa ka wasiir badan baa la leeyahay Habar Yoonis keliya ayaa ka wasiir badan beelaha Dhulbahante.
Sax.
Wayna markii si loo fiiriyana Dhulbahantuhu waxa weeyaan iyo Faqashini iyo dadka Warsangari iyo dadka meelaha dega waa dad aad u fara badan weeye, laba gobol iyo badh bay haystaan. Marka waxay ahayd horta wasiirada in loo kordhiyo mar hore ahayd. Maxaan ku dhahay waxyaabahan waxqabadka ahee deegaanada ay gaarsiinayaan oo kalena in wax si toosa loo gaarsiiye ahayd. Marka arrintaasi waxa weeyaa dad fara badan oo ka dhawaajinayaa jirta, laakiin waxaa la yidhaahdaa Soomaalida xukuma madax ay dhaaftay geeska qabo. Waagii xuquuqda laga hadli lahaa ee qoladan reer Sool, war xuquuq baa naga dhiman oo wasiiradu way nagu yaryihiin oo xubnaha baarlamaanka nagu yar oo war waxaan suuragal maaha ay dhihi lahaayeen, waxaad moodaa qoladaas inay soo dhaafeen, haatanna ay taagan yihiin ayaguba xoogow maamul goboleed ay haystaane, annagana maxaa xoogowga maamul goboleedka aan noo diidan inaan annaguna aan samaysano ayay taagan yihiin. Marka meeshaas baan ogaan doonaa, Gooniya, waxyaabaha ka soo kordha, laakiin ma horeysaad moodaa dagaal maadaama oo ay reer Khaatumo ku adkaysanayaan inay gooni isuga taagaan maamulka Somaliland.
Fargodow, waxaa la leeyahay Muuse Biixi Cabdi wuxuu codsaday in mucaaradka Somaliland ay ka miri dhaliyaan heshiis dhexmara Somaliland iyo SSC, oo Muuse Biixi wuxuu codsanayaa mucaaradka bal markiinana isku daya. Taas maxay kula tahay marka? Ma mucaaradka uu naf ka sugaa nimanka shalay oo diiday irdaha uu ka xirtamo uu leeyahay SSC isoo xareeya oo la soo hadla?
Wallaahi horta mucaaradku waxaa la dhihi karaa xisbiga Wadani iyo UCID horta sibay ugu xuuqinayaan oo si ma garanaysaa Muuse inuu arrinta ku fashilmo way rabaan, maadaama irdaha uu ka xidhay 13-kii November bayna ku ekeyd xilligii doorashada, maxaan ku dhahay, Madaxweyne Muuse Biixi. Maadaama xilliga ay ku ekayd, waxa weeyaan arrinta meesha taalla ayaa waxay tahay in qoladan asxaabta mucaaradku ay doonayaan inuu Madaxweyne Muuse Biixi lugaha u dhiiqa la galo, kadibna ay shacabka Somaliland ay ku dhahaan wakaa weligaana Allahna maxaan idiin sheegayn.
Inuu ninkaa dhiiqo wado.
Marka inuu ninkan dhiiqa weligii allihii wado. Marka waxay doonayaan qolada xisbiga Wadan ugu tunka weyn oo inta badan taageero Soomaalida iyo maxaan ku dhahay Somalilandba taageero ballaaran ka haysta, waxay doonayaan in ma garanaysaa Muuse Biixi uu caalwaayo xaaladda ka taagan maxaan ku dhahay magaalada Laascaano, kadibna intay iyagu soo galaan aakhirka intay ku guuleystaan ay dhahaan Muuse meesha dhaaf niyo waad ku guuldareysatay.
Farogod, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Khiyaaray, waxaan idinka codsanaynaa inaad YouTube-keena mar walba subscribe iyo like iyo share la wadaagtaan. Mar walbana waxaan rabnaa inaan warar xaqiiqa idiin soo gudbino. Arrinta SSC na waa arrin muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed u dheg taagayaan. Waxaan jeclaan lahayn in SSC iyo maxaa la yidhaha Somaliland heshiis gaaro, ama SSC xornimadeeda ay qaadato, ay macnaha loo daayo heshiiska ayada ay rabto iyo maamulka ayada rabto inay ku dhawaaqato, ama in Somaliland ayagu isla midoobaan ay wanaag ay ku dhamaystaan si caadi hore u wada shaqaysan jireen loo wada shaqaysto. Labaduba ma xuma, waa dad Soomaaliyeed. Waxaan leenahay in inta badan waxaa ku dadaashaan inaysan xabad dhicin oo dadka Soomaaliyeed aan la dhibaateyn. Inta hadda qax ku jirtana Allah soo celiyo dadka Soomaaliyeed walaalahana Ilaahay waxaa waaye bogooda burcadaas ku mariyo. Waxaan idinka codsanaynaa mar walbaad iyo mar saddexaadba inaad nala socotaan. Tan kulanteeda bixisalna waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.